Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh ee kanaalkan ku xidhan, goob walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahayba, qisadeenna jeerkan waa mid gebi ahaanba ka duwan kuwii aynu horey usoo dawinnay ama usoo gudbinay. 10 sannadood ayuu lacagtan aruurinayay si uu xajka ugu tago, balse ugu dambayn waxaa ku dhacay arrintan, taasoo baajisay xajkiisii. Kadibse waxauu la kulmay waxaan kaloo la yaab kale. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Xakeebayse ka dhexeen? Maxaase ku dhacay lacagtii uu 10-ka sannadood aruurinayey ee ugu talagalay xajka, balse arrintan kale ay kala qurxoonaatay, kadibna uu ku bixiyey halka? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaynu qisadeena jeerkan ku milicsanaynaa, balse intaynaan qisadeennu faahfaahsan gelin, muuqaalka like-ta saara, sidoo kalena janaalka kusoo biira oo subscribe-ta ku jiita. Dhammaan akhyaarta milgaha iyo muunadda lehda horey noola joogtana way mahadsan yihiin. Dhammaantiin oo isku duubanaya anigoo muuqaalka idiin dawanayaba, inoo bilaabo muuqaalkeenna oo faahfaahsan. 90-meeyadii qarniga aynu soo dhaafnay 20aad, waxaa dalalka Carabta midkood ku noolaan jiray nin dhallinyara oo lagu magacaabo Dakhtar Caamir. Dakhtar Caamir marka qolada qisadan diiwaan gelisay ama qisadan qortay ma aana sheegin dalkii uu ku noolaa, laakiin waxaa loo badinayaa inuu ku noolaa dalalka Jordan iyo Lubnaan midkood. Ninka lagu magacaabo Dakhtar Caamir marka wuxuu ka shaqaynaya goob isbitaal, weliba isbitaal yar oo isbitaaladan xaafadaha ku dhex yaalla ah oo MCH-yada iyo wax noocaas ah. Isbitaal yar oo noocaas ayuu ka shaqaynayey. Marka isbitaalkan wuxuu ahaa mid yar oo adeegyada degdega iyo gargaarka degdega iyo waxyaabaha yaryar buu bixin jiray. Dabcan ma aanu hayn isbitaal weyn oo qalabaysan oo lab iyo scan iyo waxyaabo kala duwan ay yaalaan. Waxa yaalay kaliya qalab yaryar iyo dawooyin iyo waxyaabo loogu talagalay gargaarka degdega iyo waxyaabaha caynkaasa dadka in loogu sameeyo. Meeshan marka waxaa ka shaqaynaya dad kooban, dabcan shan qof meelahaasa ka shaqaynaysay, maadaama dawooyinkiisa iyo adeegyada uu bixiyey iyo waxyaabahaasoo dhan ay yihiin waxyaabo iska kooban. Ninkan Dhakhtar Caamir iyo dhowr qof oo kale ka shaqaynaysa. Marka Dhakhtar Caamir marka wuxuu ka shaqaynayay qaybtan dadka neeftu ay dhibaysa iyo dadka la keeno naqaska iyo waxa lagu siiyo. Qayb baa jirta dabcan haama iyo waxyaalaan. Marka dadka neeftu ay dhibayso ama naqasku uu ku dhegayo, dadkaasaa la keenaa. Marka halkaasaa lagu xiraa oksijiinka iyo waxaasaa lagu xiraa. Marka qaybtaas ayuu ka shaqaynaya. Dabcan qaybta magaca loo yaqaano waxaa noo soo sheegaya qoladan caafimaadka bartay ee janaalkan inagula jira asxaabteenna ah. Marka qaybta ayuu ka shaqaynayay, mushaar aad u kooban buu qaadanayay. Saacadaha uu shaqaynayana saacado badan bay ahaayeen. Foogta hore ama jarmaadda hore soo gelaya ilaa habeenkiibuu shaqaynaya. Shaqadana kala go' iyo nasiino midna ma laha, hadba qof baa la keenaya oo loo adeegayaa. Marka qaybtaas uu ka shaqaynayay sanado badan buu shaqaynayay. Xaas iyo caruur buu lahaa, guri kiraa buu deganaa. Lacagta yar uu ka qaadanayay marka goobtan isbitaalka ma aanay ahayn lacag kaafin karta ama kanfargarayn karta ama ku filan nolosha qoyskiisa. Yacni lacag yaroo iska basiida, mushaar aad u yar ayuu ka qaadanayay goobtaas yar caafimaad uu ka shaqaynayay. Marka sanado badan markuu meesha ka shaqaynayay oo dabcan wax horumara iyo wax mushaar u kordhaya iyo isbitaalkan qudhiisa sii horumaraya oo macaamiishiisa iyo dadka imanaya ay sii badanayaan iyo de waxaasoo dhan ma jiraan. Subaxdiiba soo kalaa shan qof, lix qof meelahaas isbitaal ka timaada, dadkaasa loo adeegaa, laakiin goobtu way iska furan tahay, waa la iska joogaa. Yacni meel yaroo meherado aan kala soconaynin, laakiin laiska joogo oo iska furan. In la xiro lama ogolo, ilaa habeenkii inay shaqaysaa la rabaa. Haddana dadka imanaya waa dad kooban oo ilaa dhowr qof baa imanaysa maalintii. Markaa sanado badan markuu meesha ka shaqaynayay oo waxna u toosi laayihiin, arsaaqad kale meelay ka soo gelaysa aanay jirin, culeysyadiisuna ay sii badanayaan oo carruur badan ay usii dhalanayso. Dabcan qoyskiisa markii hore siduu ahaa ma sii ahaanayo, dad badan baa kusoo biiraya, ciyaal badan baa dhalanaya, qaraaba imanaysa, ninkii de qoyskiisa wuu sii ballaaranaya. Laakiin haddana masaariiftii ama dhaqaalihii uu ka helayay goobta isbitaalku way koobnaayeen. Markaa sanado badan markuu joogay uu fikiray, waxaa kusoo dhacdayba inuu xajkii aadaba, inuu xajkii tago oo dembi dhaaf Alle uu soo weydiisto oo halkaa kusoo cibaadaysto oo de uu xajka tagaa kusoo dhacday. Laakiin de uma saamaxayso, lacagta meeshan uu ka helayahayd maaha lacag gaarsiinaysa xajka uu ku tegi karo, lacag xataa tigid uu ku goosan karo maaha. Marka wuu fikiray, waxaa kusoo dhacday marka lacagtan uu ka qaadanayo meeshan uu ka shaqeeyo ee isbitaalka inuu kala qaybiyo, qayb masaariifta qoyska iyo noloshooda iyo biilkooda iyo waxa uu ku bixiyo, qaybna de uu kaydiyo, uu meel dhigo, uu xajka ku tago. Xajkan marka wuxuu doonayaa 10 sano kadib Allah ka dhigo inuu mar uun tago oo halkaa uu soo caga dhigto, Ilaahay uu dembi dhaaf soo weydiisto, halkaa inuu tago oo kusoo dawaafuu doonaya. Laakiin lacagtani lacag xajka gaarsiinaysana maaha. Marka wuxuu go'aan ku gaaray inuu lacagta aruursado sanado badan, markay isku gaargaarto kadib xajka ku tago. Lacagtii marka muddo sanadaaba aruurinaya. Dabcan noloshu waa nolol adag, gurigii kiradiisii, ciyaalkii masaariftoodii, noloshoodii oo dhan, waxbarashadoodii, biilkoodii, waxay cuni lahaayeen, wixii oo dhan baa laga doonayaa. Lacagta uu qaadanayana waa lacag kooban. Marka lacagtii qayb ka midna wuu sii kaydinaya, wuxuu doonayaa xajkii halkaa inuu ku tago oo lacagta intuu seef gareeyo xajkii ugu dambeyn uu ku tago. Sanado badan marka oo 10 sano ku dhow, 8 sano meelaha ayuu lacagtii aruurinayay oo qayb uu meel ku ridayey, qaybna masaariftii qoysku aad u kooban oo hooseysa ayuu ku bixinayay. Yacni lacag aad u yaroo markii horeba saa'id u yarayd ayuu sii kala qaybiyey. Qaybna wuxuu ugu talagalay xajkii inuu ku tago, Qaybna wuxuu ugu talagalay dee masaariifta qoyska. Marka masaariifta qoysku dee nafka dhowr bay ahayd oo wax yaroo kooban bay ku noolaayeen, waxbarashadooda ciyaalka iyo noloshoodii kale iyo guriga xataa waa kiro, waa nolol xiriiri oo silac ayay ku noolaayeen. Laakiin ninkan wuxuu ahaa nin Alla ka cabsiga iyo cibaadada iyo tawakulka Ilaahay iyo waxaasoo dhan dee iimaankuu qanjaha jooga ayuu ahaa. Sanado badan markuu lacagta aruurinayay, muddo 8 sana uu aruurinayay, asagu marka wuxuu ka shaqeeyaa qaybtan oksijiinka isbitaalka. Yacni qof naqas kusoo dhegay ama neeftu ay dhibayso ama wax noocaasa ayaa loo keenayaa, kadibna wuxuu ku xirayaa tubooyinkii iyo haamihii loogu talagalay oksijiinka. Qaybtaas ka shaqeynaya. Marka lacagtiina muddo sanadaha markuu aruurinayay, 8 sannadood, ayaa waxaa soo dhawaaday xilligii xajka. Xilliga xajka ayaa soo dhawaaday. Dhowr beri, 20 beri meelahaas markay ka dhiman tahay, ayuu tegey meeshii laga raaxayay diyaaradaha, diyaaradda meeshii laga qaadanayay tigidhka. Tigidhkiibuu tegey, xafiiskii meeshiibuu tegey, tigid buu kasoo goostay. Wuxuu isku diyaarinayaa markaa safarkii xajka uu ku tegi lahaa. Dabcan lacagtii yara siduu aruurinayay oo kunba kun ugu darayay ayaa waxay gaadhay inuu xajka ku tegi karo. Marka tigid buu soo goostay, wuu diyaarsan yahay, 10 beri wax ka yar baa ka dhiman. Markaa tigidkii yacni wuxuu soo goostay mar 20 beri ay ka dhiman tahay xilligii la bixi lahaa oo xajkii iyo duulimaadyadu ay bixi lahaayeen. Laakiin xilligan dabcan wax waliba u diyaarsan yihiin, tigidkii iyo safarkii iyo boorsadiisi way u xirxiran tahay, faamilkiisi wuu macasalaameeyey, qoladii isbitaalka iyo maamulkii wuu ka fasax qaatay. 5 beri 6 beri kadib ayuu baxayaa marka ninkii Dhaktar Caamir ahaa. Iyadoo ay sidaas xaaladdu tahay marka oo safarkii uu isku diyaarinaya, tigidkan uu jaran yahay, ayaa wuxuu ka shaqaynaya dabcan qaybtan oksijiinka isbitaalka. Qaybtan marka waxaa ku jira ilmo yar oo xaalad halisa ku jira oo bukaana oo muddo uu ku xirnaa qalabka neefsiga ama oksijiinku ku xirnaa. Yacni ilmahan yar muddo 6 bilood ka badan ayuu ku jiray qaybtan oksijiinka. Marka waxaa ku xiran qalabka neefsiga, wuxuu ku jiraa xaalad degdega. Marka haddii laga saaro qalabkaas ama neefsigan haamahan iyo waxaan laga furo, waxaa laga yaabaa 20 daqiiqa waxaan dhammayn inuu ku dhinto. Marka qaybtaasaa lagu hayay. Qaybtan yacni Carabta waxay yidhahdaan cinaayatu mushadada, yacni qaybta lagu hayo dadka xaaladda adag ku jira ee degdega ah, ee marka isha sidaa loogu hayo dhakhtarku inuu kor taagan yahay u baahan. Marka qalabka neefsiga ku xirnaa muddo 6 bilood ayuu ku jiray ilmaha yar meesha. Qaybtana waxaa madax ka ninkan lagu magacaabo Dhakhtar Caamir. Marka Dhakhtar Caamir baa ilmaha yar gacanta ku haya, muddo 6 bilood ayuu halkaa ku jiray, asagaa mas-uulka ahaa. Maalin maalmaha ka mid a marka, iyadoo 5 beri wax ka yar ay ka dhimayeen xilligii ninka Dhakhtar Caamira uu bixi lahaa, xajka uu aadi lahaa, ayaa qaybtii ilmaha yar uu ku hayay waxaa timid hooyadii. Ilmahan yar ee meesha ku jiray qalabka neefsigu ku xiran yahay hooyadii baa timid. Hooyadii marka iyadoo murugaysan bay soo gashay, ninkii Dhakhtar Caamir habay la hadashay, way salaantay markii hore, laakiin waxay isku dayday inay la sii hadasho, haddana way kari weysay. Yacni way murugaysan tahay, way ilmaynaysaa, way argagaxsan tahay. Ninkii Dhakhtar Caamira marka xoogaa naxariis uu muujiyey, wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhaxay? Maxaa jira?" Laakiin maamadii way hadli weysay. Dhakhtar Caamir marka maamadii wuu fariisiiyey, biyo iyo waxbuu keenay. Wuxuu isku dayey marka inuu dejiyo oo bal waxa dhibaatada haysata iyo sababta isbitaalka u timid iyo waxan ay la murugaysan tahay iyo waxaan uu ka waraysto. In doora marka maamadii meeshay fadhisay oo neeftay guraysay oo argagaxsaneed oo welwelsaneed ayay ninkii Dhakhtar Caamira la hadashay. Dhakhtar Caamir marka wuxuu kula hadashay kelimado hoose, yacni cod gaaban oo argagax iyo welwel badan iyo murugo badan ay ka muuqato. Waxay ku tiri: "Cunugan yar baan doonayaa isbitaalka inaan kala baxo oon qaato." Dhakhtar Caamir marka wuxuu yidhi: "Maxaa kaa qaldan? Ilmaha yar haddii laga saaro oksijiinka qalabkan ku xiran, haddii laga saaro, 10 daqiiqo ma sii noolaan karo, yacni xaalad adag buu gelayaa, naqaskii wixii baa ku dhegaya. Marka qalabka neefsiga ayaa ku xirnaanaya, haddii laga furona xaalad adag buu gelayaa. Yacni hadda wuu soo bogsanayaa, ayuu 6 bilood buu meesha ku jiray. Marka laakiin qalabkan haddii laga furo, waxaa laga yaabaa noloshiisa inay halis gasho, saacado ma sii noolaan karo, daqiiqado waxaa laga yaabaa kadib in xaaladiisu isbedesho." Maamadii marka waxay tiri: "Xaalad adag baana haysataa, ilmahan oksijiinka iyo isbitaalkan inuu kusii jiray iyo lacagtan kama bixin karo. Odaygii baa shaqadii laga soo eriyey, odaygii qoyska, yacni odaygii ayada qabay baa shaqadii laga soo eriyey. Shaqadii markii laga soo eriyey, wuxuu awoodi waayey masaariftii iyo guriga kiradiisa iyo nolosha qoysku inuu bixiyo. Ilmihii yaryaraa ee iskuulka dhiganayana markii lacagta aynu ka bixi weyne, waa laga soo xayriyey iskuulkii oo qoladii iskuulka joogtay way soo raacdeeyeen. Sidoo kale guriga kiradiisa markaynu bixin weyne, bannaankana loo soo tuuray oo gurigii dadkii lahaa way naga soo saareen. Sidoo kale waxay tiri: waxaan laqnay iyo waxaan cabnay iyo masaariif iyo midna ma haysano, derbi jiif baynu iska noqonnay, noloshiina way adag tahay. Marka ilmaha yarna dee Ilaahay baa u maqan, asagana waa la baxaya oo meelahaasan geynaya, ama ha iska dhinto dee ama Ilaahay abuurtay baa badbaadinaya. Wax qorshaa iyo wax lacag oo aan u hayaa ma jirto." Ninkii Dhakhtar Caamira marka maamadii xogaa wuu tacaadufay, xogaa wuu u dhimriyey. Wuxuu ku yidhi: "Bal ii fadhiiso, waxaan isku dayayaa qoladan maamulka inaan la hadlo oo ilmaha yar intii faraj Ilaahay uga furayo inuu isbitaalka kusii jiro oo maalmo dheeriya aan isbitaalka kusii hayno, in qoladan maamulka iga ogolaadaan baan isku dayayaa." Ninkii Dhakhtar Caamira marka wuxuu tegey xafiiskii, wuxuu sheegay ilmihii yaraa iyo xaaladiisa iyo maamadan dhibaatada haysata, qoyskan, waxaan oo dhan. Hadalkii markuu dhameeyey marka, ilmaha yar wuxuu u baahan yahay badbaado, haddii isbitaalka laga saaro wuu dhimanayaa, xaaladiisu way adag tahay, 6 bilood buu isbitaalkan ku jiray, waa kada. Hadalkii markuu sidaa u dhameeyey ninkii Dhakhtar Caamir ah ayaa ninkii maamulaha isbitaalka wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, isbitaalkan waa isbitaal ganacsi.
Meeshan dhaqaale yar baynu ka samaynaa, dadka khidmad baynu ka qaadnaa, sidaasaynu ugu adeegnaa. Marka wax bilaash la yidhaahdo anagu ma bixin karno, isbitaalkan ilmo kuma sii hayn karno aan lacag la baxaynin. Marka haddii uu dhimanayo iyo hadduu Ilaahay si kale u badbaadinayo isaga u taallaa. Haddiiba aanay lacagta bixin karaynin, dee cunugooda hala baxeen. Ninkii Dhakhtar Caamira marka wuxuu isku dayey ninkii maamulaha inuu sheego biniaadantinimada iyo caafimaadku siduu u baahan yahay iyo damqashada layska doonay iyo waxaasoo dhan. War hawshaasoo dhan waan ogahay buu yidhi, meeshan waa meel ganacsi, haddiiba adiga aad lacagta ka bixinaysa wuu kusii jirayaa, haddii kalena bannaankaynu u tuuraynaaye hooyadiis ha qaadato. Ninkii Dhakhtar Caamira markaa isagoo murugaysan oo jawaabtan iyo waxaanuu kala kulmay maamulihii isbitaalka iyo waxaanoo dhan la yaaban, maamadiina wuxuu sheego garan la, ayuu ku soo noqday maamadii. Kadibna wuxuu codsaday in bal berri ay ku sugto. Yacni wuxuu ku yidhi, caawa ha kusii jiro, berrito noo soo noqo, xal iyo qorshaa la helaya, marka hadda ha ka saarin, berrito noo soo noqo, haddana iska noqo. Ninkii Dhakhtar Caamira marka wuxuu kusoo noqday qoladii isbitaalka, maamulihii wuxuu kusoo noqday, wuxuu yidhi, bal haddii aad sidaa go'aanka gaadheen oo aad doonaysaan lacag kaliya oo ilmaha yar aadna wax asaxaan iyo biniaadantinimo u samaynayn, bal anigaa qorshe keenaya, ilaa berri i kaadiya, ilaa berri ilmaha yar uu qorshe helaya ama faraj Ilaahay u furayo, bal i yar kaadiya oo ilaa berri ha ka saarin isbitaalka. Maamulihii asagu marka si isugu dheganaayeen u doodayeen, ugu dambayn ninkii maamulaha wuxuu ku yidhi, waayahay, bal ilaa berrito, hadduu berri lacagta bixin waayo oo qoyskiisu ay lacagta bixin waayaan ama adigu aad qorshe kale keeni weyso, berri bannaankeenu tuuraynaa, laakiin madaxaaga ayaynu ku qaadanaynaa, xaa wuu ku jirayaa ilaa subaxda hore berri wuu ku jirayaa. Waayahay buu ninkii Dhakhtar Caamir ahaa. Dhakhtar Caamir markaa isagoo murugaysan buu soo baxay, gurigiisu yimid. Habeenkii maan seexan buu yidhi. Asagii markii qisada laga soo warinayay, dabcan asagii baa lasoo xiganayaa. Marka wuxuu yidhi, habeenkii maan seexanin, habeenkii oo dhan waan welwelsanaa, waan fakerayey. Habeenkii marka wuxuu yidhi, markay saq dhexa tahay, saacadaha dambe habeenkii ay tahay baan fakeray, salaatuleyl iyo waxbaan dukaday, waan duxaystay. Habeenkii marka waan fakeray, saan u ooyayey, u qushuucsanaa oo salaadii wax u dukanayey, ayaa waxaa ii soo baxday yidhi lacagtan xajkaan ugu talagalay iyo waxaanoo dhanba isbitaalka inaan farta ka saaro oo ilmaha yaraan ku badbaadiyo. Subaxdii baan soo baxay buu yidhi anigoo saayid u murugaysan. Dabcanna ma doonayo yidhi xajkii waxayna ka haro, oo sanado badan oo 8 sano ka badan ayaan aruurinayay lacagtii yar soo gelaysay, faamilkayga carruurtiidaan saa uga neefqabataynayay oo lacagta wax yar baan ka siinayay, inta kale waan aruurinayay. Marka lacagteydii iyo waxaygina sidaa ku baaqdaana ma rabo, ilmaha yar inaan badbaadiyana waan rabaa buu yidhi. Marka go'aankaa baan gaaray buu yidhi. Maamulka isbitaalkan u imid, waxaan ku yidhi, ilmaha yar faraha laga qaado, isbitaalka ku jiro, lacagtiisa anigaa bixinaya. Jeeg yar baan qoray, jeegii baan farta ka saaray, waana kasoo fasax qaatay buu yidhi. Gurigaygii baan imid buu yidhi. Marka waa iska murugaysnaa, 3 maalin ayaan halkii ooyayey, salaadii wax iska dukanayey, gurigii baan iska joogay, albaabka kamaan soo bixin. Diyaaraddii iyo xajkii iyo duulimaadyadii iyo wixii way baxeen. Faamilkaygii iyo qoyskaygii marka way ogaadeen buu yidhi inaan xajkii iyo wixii ka baaqday. Dadkii oo dhanba wuxuu yidhi, faamilkaygii iyo islaanteydii iyo carruurteydii iyo wixii oo dhanba caro iyo xanaaq bay igala kor dhaceen buu yidhi. Lacagta haddii baad sadaqaynayso, aad doonayso inaad bixisid oo wixii aad muddada aruurinaysa aad bixinaysid, maxaad anaga qayb nooga siin weysay? Maxaad guriga nooga dayactiri weysay? Maxaad noloshana sidaan u yeeli weysay? Maxaad carruurta waxbarasho u geyn weysay? Maxaad dhar iyo wax nooga soo iibin weysay? Ciyaalkii iyo islaantii xanaaqsan baa dhinacyada iga soo galay buu yidhi. Marka canaan iyo huruuf iyo qayl ay la soo galeen buu yidhi. Aniguna waa iska murugaysanahay, xajkiina ka baaqday iyo waxaasoo dhan. Laakiin haddana mararka qaar wuxuu yidhi, laabta waxaan ku qabowsanayaa tilaabadan aan qaaday inay tahay sax. Yacni qof biniaadana noloshii in la badbaadiyo iyo xajkii in la aado ayaan isbarbar dhigaya. Marka qof dhan noloshiisa inaan badbaadiyey ayaa marka ii soo baxayso, xoogaa waan farxayaa buu yidhi. Dhinaca kale marka laga fiiriyana, huruufkan iyo qayladan iyo dagaalkan igu socda iyo islaantan iyo ilmahan bakooradaha iga daba qaatay, waxaan waan la yaabanahay buu yidhi. Marka waan murugaysanahay buu yidhi. Isbitaalkii 3 maalin maan soo aadin, waan iska dukanayay, waan iska cibaadaysanayay, gurigeygaan isaga jiray buu yidhi. Qolkiiba kamaan soo baxin buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, anigoo qolkayga isaga jira oo iska cibaadaysanaya oo iska dukanaya oo Ilaahay iska baryayo halkaa isaga jira ayaa 3 maalin kadib, 3 maalin isbitaal ka soo fasax qaatay. Marka lacagta markii uu bixiyey 3 maalin kadib ayaa wuxuu yidhi, telefoonkayga maalin anigoo salaad ku jiro dukanaya ayaa telefoonkayga soo dhacay buu. Telefoonkii marka salaaddii intaan ku jiro waan maqlayay buu yidhi inuu dhacayo, laakiin markii aan salaaddii ka baxay baan soo jeestay, telefoonkii baan fiiriyey. Telefoonkii markaan sidaa u eegay waxay soo wacay yidhi maamulihii guud ee isbitaalka. Yacni MCH kan iyo qaybtan yar aan ka shaqaynayna maaha, isbitaaladan oo dhan dabcan waa daladan oo isbitaallo ah. Marka isbitaaladan oo dhan ninkii kor ka haystay baa soo wacaya buu. Ninka marka wuxuu yidhi, 5 bilood ama 6 bilood markaan joogno hal marna soo kormeeri jiray. Nin la arki kara iyo nin noocaas iyo nin lala kulmi kara toona maaha. Yacni waa nin sanadkii ama 6dii bilood hal mar la arko, hal mar isbitaalka soo booqda, halkaa mar ballan iyo haddii aad doonaysa inaad la kulantaad kasii qabsanaysid. Nin la arki kara iyo nin si fudud loola kulmi kara toona maaha. Ninkaasaabay soo waxay buu yidhi. Miskoolka haddaan arkay ninkaasaa soo waxay. Telefoonkii baan qabtay, ninkii baan ku celiyey. Ninkii markaan ku celiyo telefoonku iga qabtay. Marka wuxuu igu yidhi, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, ma Dhakhtar Caamir baa? Haa, waa Dhakhtar Caamir baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, intaa kadib baasaboor ma leedahay? Haa baan ku yidhi, baasaboor waan leeyahay. Wuxuu yidhi, berrito jarmaada hore noogu kaalay xarunta isbitaalka, soona qaado baasaboorkaaga. Aniga marka Dhakhtar Caamir waan yaabanahay buu yidhi, xilligan uu soo wacaya waa xilli duhura. Wuxuu igu leeyahay, berrito foogta hore xafiiska isbitaalka noogu kaalay, baasaboorkaagana hore u soo qaado.
Tolow maxay kaa rabaan, maxay kaa doonayaan, maxaa lagu sheegi doonaa? Wuxuu yidhi maalintaas iyo galabteedii iyo ilaa habeenkiiba waan fakarayay buu. Yacni ilya baarba isma saarin buu yidhi, maba seexanba galabtaas iyo habeenkeedii wixii oo dhan waan fakarayay. Subaxdii baa la gaaray, salaadeedii baan dukaday, waan ducaystay, baasaboorkiigama qaatay, waxaan aaday buu yidhi goobtii marka xaruntii isbitaalkaan tegey, xafiiskii. Markaan tegey wuxuu yidhi marka maamulihii isbitaalka qaybtiinan aanu ka shaqeyno joogay iyo maamulihii guud ee isbitaaladoo dhan haystay iyo wixii oo dhan baaba fadhiya. Meeshiiba wuxuu yidhi laygu soo dhoweeyey, qaxwo iyo buskud iyo waxbaa diyaarsan buu yidhi, xasuumaad u muuqanaya. Alaabtii baan dhinaca ka soo fadhiistay, waan qaxweynay, xoogaa baan joognay. Cabaar markii aan joognay marka weli ma fahansanin buu yidhi sababta nimankan igu yeereen iyo waxaanoo dhanba. Ayagaas ka sheekaysanaya umuuro kale iyo isbitaalka iyo horumarkiisa iyo waxyaabo kale isku sheegsheegayaan buu. Muddo 20 daqiiqa marka halkii fadhinay oo shaahi iyo qaxwadii iyo wixii aanu cabnay, nimankiina aanay weli waxay sheegin, ayaa ugu dambeyn waxay la hadlay buu ninkii isbitaallada haystay. Yacni isbitaallada guud ninkii kor ka haystay ayaa ila hadlay buu. Wuxuu igu yidhi marka waxaan doonayaa Dhakhtar Caamir arrin yar inaan kaala hadlo. Odayga isbitaalkan iyo xarumo ganacsi iyo shirkado badan leh ee taajirka ah ayaa sanad walba xajka aada buu yidhi. Markaa sanad walba xajka markuu aadaya wuxuu sii kaxaystaa mid ka mid a dhaqaadiirtiisa, yacni dhakhtar khaas ayuu kaxaystaa, sidaasuu xajka ku aadaa, dhakhtarkaasa xajka la aada ilaa uu ka soo noqdo. Marka wuxuu yidhi sanadkan dhakhtarkiisa khaaska ay raaci jiray ayaa duruufo kale iyo umuuro kala qabsaday, hooyadii baa xanuunsanaysaa, markaa dhakhtarkii sidaasuu kaga cudur daartay. Marka xaaladda markii aynu qiimeynay oo qofkaan ku dari karno aynu fiirfiirinay, waxaa noo soo baxday adiga inaan kugu darno, maadaama tahay nin dhallinyaro oo dhiifoon oo firfircoon. Marka waxaan doonaynaa odaga milkiilaa inaan kugu darno oo xajka aad la aadid. Marka arrintaa ka wara, diyaar ma tahay? Dakhtar Caamir marka wuxuu yidhi intaan farxay oo meel laga jiray iyo meel laga soo galay iyo inaan qarwey iyo inaan soo jeeday inaan riyoonaya kala garan waayey, ayaan mar dambe cod hoose ku yidhi buu yidhi haa, diyaar baan ahay. Khalaas marka wuxuu yidhi boorsadaada iyo tigidkaaga iyo waxaaga soo diyaarso, waa la baxayaa, odaygii iyo wixii baad raacaysaa, diyaaradda way diyaarsan tahay oo berri jarmaadda hore dhaqaaqaysaa, waxaaga soo diyaarso, xilliga lagu soo wacona diyaar haw. Dakhtar Caamir marka wuxuu yidhi anigoo faraxsan oo malaysan la oo rumaysan la waxaan dhaxay iyo meeshan laga soo dhaxay iyo umuurtan isugu kay toostay, ayaan gurigayga tegey, waan isdiyaariyey, boorsadeydii iyo tigidkaygii wixii waan jafjaftay, kadibna waan soo baxay buu. Kadibna halkaasaan joogay buu, dhegtaa ii taagnay telefoonka hadda waan fiirinayaa buu, ma la soo waxayaa, ma soo dhaxaya. Telefoonkii marka sidaan u eegayaan waxaygana ii diyaarsiin oo kumbuleeta oo boorsadeydii iyo waxaygii iyo wixii oo dhanba haysta oo kor u sita, ayaa ugu dambeyn la soo waxay buu yidhi. Waxa laygu yidhi taxi soo raac, halkaan ugu kaala. Tagsigii markaan raacay wuxuu yidhi odaygii oo diyaarsan oo boorsooyinkiisii wixiisi ku laxaamadan iyo anigiyaa meesha isugu tagnay, meeshii baynu isku barannay, kadib waynu dhaqaajinay oo diyaaraddii baan raacnay. Diyaaraddii marka wuxuu yidhi intaan sii saarnayn ayaa sheekaysanay odaygii, waan isbaranay, ma halkaana ka shaqaysaa, isbitaalka ka shaqaynaysa, imise sanaa ka shaqaysaa. Yacni odaygan waa milkiilaha isbitaaladan oo dhan iyo waxaan oo dhan, laakiin ma kala yaqaano shaqaalahan iyo dadkan meesha jooga iyo waxaan ma kala yaqaano. Marka odaygii baan meesha isku barannay, wuxuu yidhi inta sana isbitaalka ka shaqaynayay iyo noloshaydii iyo waxaasoo dhan ayaan uga sheekeeyey buu yidhi. Sheekadii markaasaan wadna waxaan u sheegay buu yidhi lacagtaan ugu talagalay xajka inaan sadaqeeyey oo maalmo ka hor aan bixiyey, ilmo yar noloshiisana ku badbaadiyey, laakiin si lama filaan asaga safarkiisa laygu soo diray oo markaa umuurtan aan la yaabanahay. Odaygii marka wuxuu yidhi intuu madaxa sidaa u luxay oo sidaa iisoo fiiriyey ayuu igu yidhi arrin fiican baa samaysay, laakiin xajka markii aanu ka soo noqonno ayaynu si fiican u sheekaysanaynaa. Wuxuu yidhi xajkii baan tagnay, maalmihii aan joognay iyo dawaafkii iyo cibaadadii intaan ku jirnay waxaasoo dhan odaygii anigu waan isku dhoweyn buu yidhi. Yacni waa sheekaysan jirnay xilliyadaan firaaqa leenahay ee dawaafka iyo dhagax tuurka iyo waxaas aanay jirin, waan isku imaan jirnay, isku teel baynu deganayn. Odaygii markaa asxaab baan noqonay buu. Markii aan ka soo noqonnay marka xajkii oo dalkeena aan ku soo noqonnay, odaygii markaan sidaa diyaaradda uga soo degnay wuxuu igu yidhi 3 maalin soo naso, kadibna halkan igu kaalay. Yacni gurigayga igu kaalay, casuumaad baa jirta, 3 maalin kadib ii soo noqo. 3 maalin kadib marka saddexdaa maalin aan nasanaya odaygu iga qabta waan yaabanahay buu yidhi. Odaygan muxuu kaa rabaa, muxuu kuu sheegi doonaa? 3 maalin kadib ii soo noqo, gurigayga casuumaad baa ka jirta, ii kaale. Ma garanayo buu sababta saddexdaa maalin kadib ii ballaminayay waxaasoo dhan. Gurigaygii baan iska tegay, carruurtiidii iyo xaaskaygii wixii baan iska dhex galay. 3 maalin baa halkii iska joogay. Saddexdii maalin baa soo dhammaatay, odaygii baan u imid buu yidhi. Marka xilligii ballanta guriga ciwaankiisa iyo waxaa dhow ii sheegay buu yidhi. Gurigii baan imid buu yidhi. Marka albaabkii baan soo gargaraacay, odaygii laftiisaaba iga furay buu yidhi. Odaygii baaba taaganba. Odaygii baa marka wuxuu yidhi Dhakhtar Caamir soo dhowow, waan ku sugayna, waa soo daahday, soo gal. Gurigii markaan soo galay wuxuu yidhi xasuumaadda diyaarsan, hilibka solana halkan yaalla, raashinka kale diyaarsan, fadhi carbeedka quruxda badan, qudaarta iyo waxyaabaha iyo cabitaanada iyo casiirada isi saarsaaran. Yacni meeshan waxaa ku diyaarsan buu nabcada adduun baaba ku diyaarsanba, wax walba xasuumaad ay lahayd bay ku diyaarsan tahay. Odaygii marka wuxuu yidhi soo fariiso, gabdhihiisii iyo carruurtiisii iyo wixiisii oo dhan baa jooga, soo fariiso buu yidhi. Meeshii baan ku qadaynay, cabaar baan joognay, waqti baan qaadanay, waa iska sheekaysanay. Cabaar kadib markaan joognay marka waa qadaynay oo waqti dheerna qaadanay ayuu igu yidhi waxaan doonayaa arrin yar inaan kaala hadlo, sababtaan kugu yeeray iyo sababta casuumaadda ka dambaysay waxaan oo dhan baan doonaya inaan kuu sheego. Wuxuu yidhi hadalkaagii iyo tillaabadii aad qaaday, lacagtii yarada aad doonaysay inaad xajka ku aadid, aad ku sadaqaysay ilmaha yar noloshooda aad ku badbaadisay ayaa i soo jiitay.
Marka waxaan doonayaa abaalmarin heer sare inaan kuu sameeyo. Wuxuu yidhi, tillaabadan aad qaadday waa tillaabo dhiirigelin mudan, wax wanaagsan baa samaystay, samafal baa samaystay. Dadka noocan u fekeraya ee sidaan wax u sadaqaysanaya waa dad wanaagsan, in lagu dhiirigeliyaa mudan tahay. Xarumahayga iyo dadka ila shaqeeya inay sidaan u fekeraan oo sidaan wax u sadaqaystaan waan jecelahay. Qudhaydu sadaqada waan jecelahay. Waa kida cabaar maruu sheeke ii waday marka uu dhinacyo kala duwan iyo ammaan iyo bogaadin iyo wax uu sidaa igu hoobinayay ayaa ugu dambeyn wuxuu sheegay buu yidhi, lacagtan haddaan qaatay mushaarka in la ii kordhinayo, sidoo kale shaqadan haddaan hayo in laga dalacsiinayo oo laga dhigayo maamulaha guud ee isbitaalka. Yacni qaybtii anu waan ka shaqaynayay oo dhakhtarka basiidka aan ka ahayo, qaybta oksijiinka aan ka shaqaynayay, qaybtaas maamulaheeda guud in layga dhigay buu sheegay bil odagii. Sidoo kale wuxuu yidhi, odaygii maskiinka ahaa ee ilmaha yar isbitaalka ku jiray oksijiinka la bixi waayey ee shaqada laga soo cayriyay anaa shaqa siinaya oo kabaniyadeedan mid ka mid ayaan ku daraya, halkaasaan ka shaqaalaysiinaya. Isbitaalka wuxuu yidhi waxaan kusoo biirinaynaa qayb loogu talagalay dadka danyarta iyo dadka saboolka iyo dadkaan lacagta iska bixi karin iyo waxa in loogu samafalo oo markaa loogu adeego. Yacni qof kastoo lacagta iska bixin waaya ama qoys tabaalaysan ka soo jeeda ama iska allow sahla, qayb loogu talagalay oo lagu daweynayo oo si bilaash loogu daweynayo ayaynu ku soo daraynaa bil isbitaalka. Sidoo kale wuxuu yidhi, lacagtaadii xajka ee aad ugu talagashay xajka inaad ku aadid oo ilmaha yar aad ku badbaadisay waa sadaqaysatan waa lagu soo celinayaa. Lacagtaadii oo dhammaystiran baa lagu soo celinayaa. Mushaarka haddaad qaadato waa lagu kordhinayaa. Isbitaalka qaybta ka shaqaysa waa lagaa dalacsiinaya oo maamulaha guud baa lagaa dhigayaa. Isbitaalka waxaan kusoo daraynaa qayb samafal ah oo dadka masaakiinta lagu caawiyo. Sidoo kale wuxuu yidhi, odaygii ilmaha yar dhalay ee lacagta iska bixin waayey ee shaqada laga soo eriyey soo maaha, anaa shaqa siinayo, kambaniyadeeda mid ka mid ah ayaan ku darayaa buu. Dr. Caamir marka wuxuu yidhi, go'aankii aan qaatay iyo sadaqadii yarada aan la baxay iyo lacagtii xajkii muddada aan aruurinayay sawaabkaasaa ka dhashay buu. Yacni lacagtii markuu la baxay ilmaha yar uu ku badbaadiyey waxaa ka dhashay intaasoo darajo: in asagii la dalacsiiyey, in lacagtii uu qaadanayay loo kordhiyey, in lacagtii horey uu sadaqaysta loo soo celiyey iyadoo sideedii ah, in sidoo kale isbitaalkii lagu soo biiriyey qayb dadka tabaalaysan iyo dadka iska danyartaa lagu caawiyo si bilaash loogu daweeyo, iyo in odaygii maskiinka ee ilmaha yar dhalay ee ilmaha yar oksijiinka loo gadi waayey ama loo awoodi waayey odaygii dhalay in asagana shaqo la siiyey oo xarumihiisa odagan xarun ka mid ah uu ka shaqaalaysiiyey. Haddaba ujeedka qisadan aynu ka leenahay waxa weeye in dadku ay wax ku dhiiradaan oo wax la baxaan oo sadaqaystaan. Yacni sadaqo kastoo aad la baxdaa waxa weeye nusqaan ma laha. Wax walba aad ku dhiiratid aad la baxdid waxa weeye waxay dhalaysaa miro intii ka badan. Intii aad la baxday labanlaabkeed baa heli. Weliba qofku intii yarada uu haystay wada bixiyey oo go'aanka noocaasa ku dhiiraday xilli adag, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu sawaab fara badan ka helo. Sida ninkan Dr. Caamira ku dhacdayba, 5 darajo ilaa 6 darajo ayuu ka helay. Sanadkii 2016-kii, xilli dalka abaaro xun ay ka jireen oo duruufo iyo dadka iyo rafaadka iyo dad iyo dunyaba way dhimanayeen, xaalad adag baa jirtay. Marka xilligaa dad baa jiray oo warbaahinta iyo meelaha ka ururinaya, dad culummo iyo samafalayaal iyo ganacsato iyo dad isku xilqaamay dadka inay wax u ururiyaan oo bulshada lacaga iyo wax ka ururinaya baa jiray. Marka dadka waxaa la soo xiriiray wiil iyo gabar baa la soo xiriiray. Wiilka iyo gabadhaas marka waxay sheegeen in meherkoodii ama arooskoodii uu dhici lahaa, laakiin lacagtii meherkay ugu talagaleen inay bixinayaan oo abaaraha iyo waxay kaga qayb qaadanayaan. Yacni lacag $1000 oo loogu talagalay gabadha meherkeeda ahaa oo weliba muqadim ahaa ayay ku darsadeen dhaqaalihii la aruurinayay la doonayay in lagu taakuleeyo dadka abaaraha iyo waxaas ay xoolahoodii galaafteen ee noloshooda ay saameeyeen ee tabaalaysan ee masaakiinta. Weliba way qariyeen, way diideen magacyadooda iyo waxa in la sheego, laakiin lacagtaasna way la baxeen. Haddaba waxaa la doonayaa bishaan Rabadaan iyo guud ahaanba noloshaada inaad ku dhiiratid inaad wax la baxdid, wax sadaqaysatid. Sadaqadu waxa weeye sawaabkaasay leedahay, qiyaamahana wax badan bay kuu taraysaa. Marka saaxiibayaal, qisadeena jeerkan way ka duwan tahay tii fildambiyeedyada iyo dilalkii iyo wixii maanta waynu ka nasanaynaa. Marka dhammaantiin isku duuban, Rabadaan kariim. Ha iloobina muuqaalka inaad like ku macaslaamaysaan, sidoo kalena janaalka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Dhammaantiin isku duubanna waa wiilkiinnii walaalkiinnii ahaa Liibaan Xarisooda ku dhaafaya sidaa iyo nabad.